Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin tahay wacan wanaagsan. Kusoo dhawaada bartida YouTube-ka, like saara videoga, subscribe saara bartida YouTube-ka. Aad mahadsantihiin. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta kulankii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee shalay dhex maray maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ha inoo dambeeyaano wax walba oo khalalaasa ah ama rabshado ah oo garoonka ka dhacay. Waxaan rabnaa in aan ku horeyno falanqeynta kulanka iyo si guud wixii ka dhacay. Maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shalay food isku daray kulan ka tirsan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaar runtii aad iyo aad u adkayd oo Galmudug uga dhigneed guul ama geeri, Koonfur Galbeedna laftirkeeda guushu ay aad ugu baahneed, maadaama saddex dhibcood oo keliya ay haysatay, laakiin fursad ayay haysatay Koonfur Galbeed oo ah in ay kulan kale oo baaqi ah ay gacanta ay ku haysato. Galmudug afar dhibic ay haysatay. Haddii shalay laga adkaan lahaa ama bareejo la gelin lahaa, xaaladeedu aad ayay ugu xumaan lahayd. Laakiin maxaa dhacay markii ciyaarta bilaabatay? Taageerayaal labada dhinac ah ayaa garoonka soo buuxdhaafiyey, iyadoo dhan kasta garoonka uu ka babanayay labada calan ee maamul goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ciyaartii ayaa la baastay. Ugu dambeyn waqtigii wuxuu isguraba, Galmudug kuma aysan qaadan wax badan in ay hoggaanka u qabato ciyaarta, maxaa yeelay guusha waxay ugu baahnaayeen in ka badan inta ay Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin. Daqiiqadii 37aad kubad cajiib ah oo gees ka soo qaaday ciyaaryahan Diini Maxamed Daahir waxaa si qurux badan ugu dhammaystiray shabaqa Koonfur Galbeed ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Galmudug ee Ayuub, lambarka 14aad. Galmudug kulanka ayay hogaamisay oo hoggaanka ayay u qabatay ciyaarta. Koonfur Galbeed indhaha ayaa ka soo heray, taageerayaashoodiina afka baa juuqda gabay, halka Galmudugna calankooda uu babanayay, garoonkana dhankooda uuba ka gariirayay, aadba moodaysaba inuu soo dumi rabo. 37 daqiiqa markii sidaa ay ahayd, dhammaadkii qaybta hore, gaar ahaan daqiiqadihii 41aad, waxaa shabaqa mar kale soo taabtay ciyaariyaan Waadiini Maxamed Daahir, libaaxa hogaamiyaha dhabta ah ee maamul goboleedka Galmudug. Ma ahan kabtanka, laakiin waa hogaamiyaha maamul goboleedka, maxaa yeelay goolkii hore isaga caawiyey, goolkana koorna ayuu ka keenay. Goolhayihii Koonfur Galbeedna qasab ay ku noqotay inuu iska dhaliyo oo uu badbaadi waayo. Kubad jarrin ah ayay ahayd runtii oo si xirfadaysan uu usoo dhigay. Galmudug oo laba gool leh, Koonfur Galbeed oo eber ah ayaa lagu soo maray qaybta koowaad ee ciyaarta. Taageerayaashii Koonfur Galbeed afka juuqda gabay, maxaa yeelay quwaddii maamul goboleedyada Galmudug inay hoggaanka kaa qabtaan, weliba laba gool ee hoggaanka ay kaga hayaan, waxay noqotay runtii wax aad ay uga xumaadeen. Ciyaartiina waxa waaye qaybta labaad waxaa dib laasugu soo laabtay Koonfur Galbeed oo xaaladdu ay ku xun tahay, taageerayaashii Galmudug oo sawaxankoodii garoonka dhan haysta gariiraya, ciyaartooydii Koonfur Galbeed oo yaaban oo mar walba buuqa Galmudug uu soo gaarayo uuna dhibayo. Mar kale waxaa aasay rajada Koonfur Galbeed ciyaaryahanka lambarka 10aad ee maamul goboleedka Galmudug, waa ninka lagu magacaabo Ashraf. Alla muxuu gool ahaa! Face to face intuu ula kulmay goolhaya ayuu wuxuu dhahaa, "Xaggee baan kaa dhigaa?" Goolhayuhuna wuxuu yidhi, "Shabaqan adaa iska leh, meeshaa rabtid waa dhigi kartaa, wax aan ka qaban kara ma lahan, waaba i kortaagan tahayba." Difaaciisiina mar horaaba laga soo taga. Galmudug goolkii saddexaad sidaas ayay ku dhalisay. Ciyaartuna waxay guud ahaan kusoo idlaatay 3 gool iyo waxba. Koonfur Galbeed taageerayaashoodii laba gool markii lagu lahaaba qaaraa iska cararay, garoonka isaga sii baxeen, halka Galmudug garoonka geeska gees ay haysteen, shabaqana in ay soo dumiyaanba ay ku dhowaatay. Siriga markii laga dhawaajiyana Galmudug garoonka ayay waxay ku galeen si dardar leh, iyadoo askartii xataa ay xakameyn waayeen. Markii ciyaarta saas ay usoo dhammaatay, taageerayaashii Galmudug dabaaldeg iyo farxad ayay garoonka u galeen, halka kuwii Koonfur Galbeed mar hore ay carareen. Ciyaartooydii tuunaalka ay ku carartay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taageerayaashii baa meeshii waxaa waaye jaam ku qabsaday.
Askartii way xakameyn weysay dadkii meesha tirada badnaa ee soo galay gudaha cawska cagaaran. Waxay adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Dadkii jaamka oo kusii batay, iridii cariiri baa ka jira. Xabadihii waxaa loo furayaa sidii roobka oo kale. Banaankii ilaa iyo garoonka dhexdiisa waxaa ka socota suntii dadka ilmeysiinaysa oo la isku buufinayay. Waxay noqday jawiga garoonka mid isku bedela mar qura murugo iyo amakaag iyo argagax. Taageerayaashii ayaa yaabay, ka murugooday waxa meesha ka dhacay, maxaa yeelay waxay daqiiqada ka hor ku faraxsanaayeen sida ciyaarta ay u daawanayeen iyo sida maamul goboleedkooda Galmudug ay ugu raaxaysanayeen kuwa Koonfur Galbeed. Markii ciyaarta saas usoo dhamaatay, taageerayaashii ay soo baxeen, waxaa dhabaha loo galay ciyaartooydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baskoodii baa lagu weeraray, dhaawacyo baa laga gaarsiiyey ciyaartooyda qaar, taageerayaal la saarnaayeen dhaawaca soo gaaray. Macalin ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo saxaafadda la hadlan wuxuu sheegay dhacdadaas ama falkaas inay ka dambeeyeen taageerayaasha Galmudug, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, maxaa yeelay garoonka markii laga soo baxay waxaa jiray ciyaal badan oo ciyaal fowdo ah. Waxay fowdeynayeen qof kasta ama tiim kasta oo ka imaaday ciyaarta. Qaar ciyaarta ka baxay, qaar xaafadaha joogay ayaa waxay weeranayeen dhalinyaradii ciyaarta ka baxday. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ciyaarta soo daawaday. Dhalinyaro badan annagoo ah waxaa dhabaha noo galay ciyaal weero oo caadi ah aanan aqoonin meel ay ka socdaan. Ma naqaano Galmudug ma dhihi karno, Koonfur Galbeed ma dhihi karno, Banaadir ma dhihi karno, Jubbaland ma dhihi karno, waa ciyaal weero. Waxaa laga yaabaa ciyaal weeradaas inay dhabaha u galeen Galmudug dusha laga saaray eedda. Koonfur Galbeed waxaan leenahay dhibaatada idin gaartay Ilaahay ha idiin boogadhayo. Waa markii labaad ay sidan idinku dhacayso. Amnigiinii dowladda la rabay inay sugto, haddii ay ka gaabisay waxaa taas dowladda u taallaa. Annaga wax shaqadayna ama wax shaqa aan ku leenahay ma lahan. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed, Ilaahay ha idiin boogadhayo. Markii labaad ay saa idinku dhacaysaa. Maamulkiina iyo ciyaartooydiina idinkoo isku duuban, askartiinii wata, ilaaladiinii wata, madaxdiinii idin garab socoto, inaad timaadaan tartanka marka xiga ayaan idiin rajaynaynaa insha Allah. Waxay idinku dhacana waan ka xunnahay. Aada u mahadsantihiin daawashada muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Haddaan la soo gaartay, waxaan ka codsanaa mar kale iyo mar kale inay muhiim ila tahay inaad subscribe sartid button YouTube-ka, like sartid videoga, sina share garisid. Aad baad u mahadsantihiin. Commentiga waxaad kusoo qortaa waan ka xunnahay wixii ku dhacay Koonfur Galbeed haddaan nahay taageerayaasha kala duwan ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay caafimaad degdeg Allah idin siiyo ciyaartoydooda.